Wa ayo wax kastaba dheyd bay leeyihiin, ma garatay? Wax TikTok jooga waa lagu bedeli waayey, laakiin hadda aniga muddadii ugu dambeysay koorsooyin badan baan soo qaadanayay, ilaa China iyo Japan baan tegey. Koorsooyinka adiga aad ka soo baxdo dhan waan soo qaatay. Shahaado maanta aad haysatid oo aanan haysanin ma jirto.
Haye, cabsi cabsi.
Welibana adiga shahaadooyin aadan haysanin baan haystaayo, hoos ka sii baa la yidhahdaa. Shahaadadaas PhD da waa ka weyntahay, hoos ka sii baa la yidhahdaa. Lama fahmo meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto. Waa saasay isu beddeshaa. Haddaba ku sheegayaa, niyahow, anigu wiil D5 usoo baxay baan ahay. Majeerteen iyo Daarood oo dhan iyo Ogaadeen waa isku kay mid. D5 baan saaranahay. Anoo D5 saaran, qofkii aan khalad ku arko asagoo Daarood ah oo haddana khalad geysta
Fiiri, aniga si fudud challenge fudud ku gelaya.
shaksi ahaan baan ku sheegayaa.
Challenge fudud baan ku gelinayaa.
Ii kaadi, ii kaadi.
Challenge fudud baan ku gelinayaa. Boota ma jecli.
Maya, warno Kabtan Ayuub baan ka hadlaya.
Halkaana fadhiyaa Salma Jaamaca lee gifta ha loo diro, waa loo diraa. Haniyaa dhehaysa ha loo diro.
Maya, way soo socotaa, way soo socotaa, Daahir.
Awooddaada.
Maya, de
Awooddaada.
Daahir, way soo socotaa haddii sugde hadalka aan dhammaystinaada.
Haye.
Nin yahow, Kabtan Ayuub Daahir Cali Sow, Kabtan Ayuub markhaati ma ka tahay inuu Ilaahay caayay, inuu rasuulkiisa caayay, Kabcada inuu Kabtan Ayuub caayay? Kabtan Ayuub maxaa ku tilmaami kartaa, nin yahow? Qof Kabcada caayaya, qof dhahaya hebel baa nabi noo annaga noo anin dhahaya. Kabtan Ayuub ninkan la leeyahay, niyo, waa horu ridoobay. Soomaaliya hadduu joogi lahaana dhagax baa lagu dili lahaa. Waa gaal caadi ah, niyo. Maalin kasta caadi isugu dambaabaa maalin kaste.
Dhegeyso. Shaqay.
War fiiri, ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamaya marxuum. War ra'iisul wasaaruhu waa nin, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee kitaab intuu kala furay xadiis halkaa ka akhriyey. Waa wiilkaa Ogaadeen, waa wiilkaa Absame, waa wiilkaa Kablalax, waa wiilkaa Kuumade Laandheere. Nin wax barta weeye. Waa ra'iisul wasaare daacada. Waxay rabaan inay Gooj Caddegeeyaan ee qori u dhiibaan. Talaay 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 talaay. Maya, ninkan Soomaali o dhan ra'iisul wasaare u yahay. Teeda kale Cilmi ii kaadi.
War ma rabaan, dhegeyso.
Daahir, aan ku dhameeyo.
Ma rabaan.
Ii kaadi inaad ku dhameeyo one minute. Haddaba qof buu nool buu ku tilmaamaya marxuum. Adigaa marxuum ah, Kabtan Ayuubow. Adaa Ilaahay caayay, markhaati bay leedahay. Adaa rasuulkiisa caayay sal alay slam, markhaati bay leedahay. Adigaa yidhi Kabcada garawaan ka jeclahay. Haddaba Kabtan Ayuub dadka ku xidhan waa gaalo, ayaguna waa qoom asaga oo kaleeta ah. Kabtan Ayuub fiidiyoyaashiisa ha daawanina. Soomaalida xagga diinta lagama maro. Soomaaliyay, may maqashaan? Kabtan Ayuub wuu ridoobay. Ilaa amar dambe intuu ka cibaadaysanayo diinta kusoo laabanayo, Kabtan Ayuub fiidiyoyaashiisa yaan la daawanin, yaan loo sheergaraynin. Suuqa ha ka baxo, ninkaa waa gaaloobay. Kabtan Ayuub waa nin cabtoy ah, darajo ma laha, ka fogaada. Daahir, sida.
Ku qaadana way u qaadi kari weyso iyadoo walaalkaa soo dhoofiyey oo weli maxkamaddii waxay leedahay laga saaray maa systemka. Ninkaasi dhalada qamriga markuu cabo wuxuu ka dhex arko yidhaahdaa qola yaroo Maxamuud Salaan la socdo, waxaa la yidhahdaa nin ogaadana soo ra'iisul wasaare ku noqda boowe oo ma noqon kardho, ma fahamti? Marka adigoo nin aadan khayr ah oo C74 inaa la googoosato wax ree aan dabato waxa ah midgaana.
May, may, may. Daahirow, Daahirow, hal mid fiiri. Ree Aadan dabata maaha.
C74.
Ah, fiiri, aniga Kabtan Ayuub ma taqaanaa? Kabtan Ayuub waxaan ku dilayaa kaarto ah inuu shaksi Daarooda yahay, laakiin anigu qabiil Daarooda D5 baan ahay, Daaroodoo dhan baa mas-uul ka ahay, afhayeenkoodii baan ahay. Qabiil Daarooda ha igu cagcaayin, laakiin shaksi ahaan baan ooga adeegtaaba, bac baan ku ritaa teeg hawiye ahaan baan Laakiin D5 baan ahay, D5 baan ahay.
Fiiri. Fiiri. Fiiri.
Adiguna Hawiyaa tahay dee.
Ninka dhegeyso.
Haddaad Daarood wax ka sheegtid,
Ninka yidhi, fiiri, Aadan Barre Ducaal la hadla, dhegeyso, ee yidhi Aadan Barrow.
Gooriilayaasha, ma garat?
Dhegeyso, dhegeyso. Aadan Barre Ducaal, ninkii Aadan Barre Ducaalow mataqaanaa jaadka maanta nagu hagoogo. Aadan Barre Ducaal soo jeedo, wuxuu yidhi wax muxuu ka hadlay disgustingka waa argo daawata. Anigu jaad baan ka shaqeeyaa wuxuu yidhi hadlaya wuxuu ninka waala. Marka waxaas waa iska waa fiyuraasmi, waxaas wax micnaa ma lehe. Ee challenge yaan rabaa caawa inaan ku siiyo. Mar kastoo aad hadlaysid waxaad tirahdaa adiga awood aan lahayn baa isiisa oo dheeriyi. Waxaa tiri adinka kubareeje lahayaan ahay, Daaro D5 baan rabaa inaan u noqdo, inaan suuqa kaa saaraan rabaa. Halkaan laba gabdhood baa
Wallahi sababta waa kaa tolkay hadday garab istaagaana, tolkay Daarood hadday garab istaagaan, wallahi social media waad ka baxaysaa.
Dhegeyso. Caawa aniga adiga waxaan ka qaadan mayno.
Aye.
Halkaan laba gabdhood baa saaran.
Ku saaray waad naga tagtay.
Mooj.
Hadda maxaad nagaga soo laabatay? Aabbahaana wuu soo qabsanaya. Aabbaha waa sixrool moogta. Markaan aye gabadh iyo aabbaheed iyo aniga keliya.
Taa la gelin wasaq iyo foolxumada weyn.
Ahay.
Iga masheersay ninkaas, iga masheeray.
Daahir Dahab uu soo dhawa xabiib.
Gabadha qurux badan.
Daahirow, horta Salma ma dhashay mase waad qabtaa?
Gabdhihii dhan baa
Bal noo kala sheeg maanta Daarood haddaan ahay.
Gabdhihii oo dhan baa jeclaaday, ninka iga xishoomaayo, dhaqan Ogaadeen ma laha.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Dhaqanka Ogaadeen waa
Hadda halkaa waxaa ka degtay gabadh, hadda halkaa waxaa ka degtay gabadh Hawiye ah oo Habar Gidiraan. Hadda qaaraan u inaan gabadh Soomaaliyeed aan ku ciyaarana sharafteeda maaha, taalantigaygana maaha inaan gabadh dhaho way baahan tahay kanay samaysay. Taalantigayga maaha. Taalantigayga waa Daahir Calisow oo kaleete inaan muudka geliyo, mood, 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 mood. Adigaan muudku gelinaya, laakiin dee qof dumara dumarka ixtiraam bay nagu leeyihin. Niyo hooyo, hooyo, niyo hooyo is hooyo. Gabadhan ma adaa qaba mase waa mase aabbaad u tahay? Bal niyo.
Adi maxay kula tahay? Bal ii sheeg.
Niyo horta Daahiro, gabadhan waxba kama qaban kartid. Candha weyne cantatabka ceesaanta. Horta gabadhan way ka weyn tahay, waxbana kama qaban kartide. This is anfil, way cararaysaa. Fiiri ahey, inaad fiiri gabadhaan.
Soo celi, soo laabo Salma, Salma soo laabo.
Way xishootay dee, way xishootay dee, ilaan meesha Xuseen baa
Taasaaba qalad.
Dhegeyso Dairow, Dairow, dhegeyso. Ninkan hadduu adiga kula xifaaltamayo oo waxa ku irahday mee kula qaadanaya kula qaato, muxuu aniga igu soo gabanayaa? Aniguba ii jeedaaba inaa Daahir dahab uu leeyahay, qof masayr baa hayaa.
Haa, magaca magaca sooma qaadayo, sooma qaadayo.
Horta Daahirow, Salmo waa Daahir, waa ninkaygay leedahay. Meel aad ku guursatay iyo meel aad ku caleema saartay iyo meel wax
Waxaan ku sheegaa, dhegeyso. Toobiga Salmaha ka dhigine, sheega ku hayaa, ka dhegeyso.
Aye.
Gabadhan markay ku timaado xushmee, aniga boqortooyada reer Sacdana way taqaanaa in lugada ahaa nahay, adiguna Aadan Khayr baa tahay. Xaafadaha xala horta wax xog cajiiba sii deysay, xale balaaya dhigtay. Ninkii Shaqlangastiira xogtiisa baad heshay. Ninkii ilaa maanta wuxuu haysaysteen wiil Cabdi Ciise ah oo leecindho Axmed Warsame Nuriyey, wuxuu lahaa adaa xogtiida bixisay. Xal dhan waa las caayayey, lama kala seexan, balaaya dhigtay. Xaafadihii baad kicisay, buuqood abuurtay, qorshe kalena waad keentay hadda ood qabiiladii lacag u qaasa leedahay oo ammaantaada waan yaraynayaa, haddii kale waan badinayaa, hal daqiiqo lagu ammaanayaa dadkii waa kuwaas, ma fahamtid?
Aye.
Maasar maasar waxaan ka yaabay af miishaarnimada ala soo baxday. Waxaa qasri guddi ma taqaannaa gabdhaha Habargidaa ku yimi shalay, waxay ku dhaheen jiiraan jiiraan koombaana, jiiraan koombaana. Markaas leedahay haa, waa jiiraan koombe. Gabdhaha walaalayaalo soo dhowaada. Marka waxaan kaa rabaa niyow, xogahaas way fiicnaayeen aad keentay, laakiin adigu gabadha ha ku fogaan.
Daahir, wax jira miyaa jiraan koomba hadda marka?
Dee odaga daarda uu noolyahay, uu noolyahay, waa kan ninkaan baa dhaqtar ka ka keenay.
Ma adu xaajigaagiiba hadlaya, adu xaajigaagiiba hadlaya, muudgal. Daahiro, haddaba hadalka aad hadashay wax aan ka dhex fahmay baa jira inaad ma garatay?
Haye.
Ina adeer, hadalka aad hadda hadashay wixii dee qosol ah ama waxa prank marka laga soo tago.
Adiga tolkaaga daadadka aad hansha aad ku dhifta gabar Mareexaana waa qofka kaba gelin, ma awoodaa?
Maxaa tiri hadde hee?
Ma awoodaa?
Maxaan awoodaa?
Aniga waxaan dhahayaa tolkeeyow, diyaaradaha lagu dhifta Salma Jaamac wayna ku dhifanayaan.
Aye.
Adiga ma awoodaa inaad tahay tolkeeyow iga bareejaya candha weyne oo diyaarad ku dhifta ninkii gabadh leedahay hana Shire?
The legend, the legend, the legend, the legend. Gabadha laftirkeeda waa horgalad, sababtoo ah waa adiga tiimkaaga, Daaroodba ma ahaba. She get it already left from us. Ma kuu fasiraa? Annaga mar horeyba naga baxdayba.
Tee ka hadlaysaa?
Qacma kaa yeedh dameerkayga iyo qacma kaa yeedhe. Fiiri, adiga iyo tiimkaaga waa horgalaa tihiin.
Tee ka hadlaysaa?
Ma aniga war ma adaa dhalay?
Maxaa dhaqan maadi gabdhaha fiiri gabdhaha fiiri gabdhaha kolkayna ku cayso dhaqan maa fiiri dhaqanka ilaali.
Maxay kaa daba socdaan? Ma adaa dhalay kuwii dhalay bay kasoo tageen.
Horta dhaqanka ilaali, mubaasir iyo dhaqanka ilaali.
War dadka
Horta gabdhuhu waa gabdho waa leena
Haye, qalbada ilaali, qalbada ilaali.
Xuseenow, adaa kuu soo qabsaday, aniga Daayro ma soo qabsan, caadi iska dhig.
Xuseenow, qalbada ilaali, qalbada bini'aadanka Xuseenow ilaali. Ma waxbaan qarin karaa haddee gabdha Daarooda adiga nin Hawiyaa
Dhaqanka ilaali. Hadday hanashada horgal noqoto, qof kastaa horgale.
Aniga ma dhiigga tuuba laygaga dhuuqay? Gabdha Daaroodaad iisoo kaxaysanaysaa, qol Daaroodaad keenaysaa, isla qol Daaroodaad rabtaa inaad ku laandheeraysid adigu Hawiye ah.
War aniga hadda waxaan ku yidhi hadalkii ma fahmin. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan ku tusiyo inaan micnaha Daaroodka wax micnaa agtooda ka ahayn. Maalin hore saan kugu dhiga waa og tahay. Xala Darwiish hawdaan saa kale su waalwaalay, 1 milyan baan ku garaacay qolka Salmo, qoryaal isu qaatay. Waxaan ka saaray caawa TikTokii, waxaan si rasmi uga saaray nin Dhulbahanta ilaa Darwiish Hawd yaa wuxuu yidhi dib dambe uu ka dhaaftay, soo geli mayo. Wiilka sababayna waa aniga. Wiilka ninka ugu caansan Dhulbahanta ka saari kara TikTok anigu wey iyo Harti.
Ninkii ugu horreeyey ee keenay meega Naar naar keenay.
In adeer Dhamayso hadalkaaga. Dhamayso hadalkaaga. Inuu Majeerteen iyo Dhulbahante dharka u dhaqi jiray waa adiga awowgaaga ku dhalay. Inuu Daarood dharka u dhaqi jiray, uu shaqaysan jiray, ma ogtahay? Shaqaa sharaf leh, jaakadda iyo sarwaalada awowga inuu dhaqi jiray, ma ogtahay, Dairo? Adigu ma taariikh, ma TikTok baad maanta taariikh ka samaysanaysaa? Haddaad laba wadaad u tagtay faalalowyaal ah, laba gabdhoodoo Daarooda staff aad ka dhigatay, waryaa ma atoore hind atooro niyo.
Aniga gabdhaha, aniga hadal, aniga.
Ama adaan kula hadlaya, adaan kula hadlaya, hiidkow.
Ha, adiga gabdhaha.
Hiidkaa Dhulbahante.
Weliba ganacsi baa waa ka saaran kuwa TikTok.
Ama ii kaadi haye niyo, wiilkaa Dhulbahante sabab baa jirta xalay loogu ciyaari waayey baa jirta. Anu ma garanayo, Allahu yaclam, sabab baa jirta. Laakiin anu waxaan ogahay Darwiishood wiil halgamaa ah oo geesi ah oo Gooja Caddo jooga oo iidoor wagaash dabada ka calaamadeeyey, khalaas khalaas dhalay baan u aqaanaa inuu yahay Landheeraa Dhulbahantaa Darwiish ah. Ee ina adeer, adigu reerkaagii waxaad rabtaa Hawiye intaad nagu soo dhistid inaad TikToka taariikh ka dhistid. Dadkana waa dad taallooyin leh. Bal waxaad ii sheegtaa, Muqdisho aad degan tahay, hal qof oo Hawiya oo taallo ku leh? Ma dameer baa taallo loo taagaa? Niyo Daahiro, halkaa ka qaadaniyo. Ay dameer baad hadda shidaal ku shubataane, halkaa ka qaad naga daa kara dee. The legend, nin weyn baana.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Waxaan ku yidhi wiil Dhulbahanta ah oo Hartiya oo Kablalaxa oo Daarooda oo ninkii ugu khatarsanay ah ee keenay meega naar naar oo nin geesiyo keliya adag ah oo hadaliyaqaana ayaan xalay ka taagay dhulka oo aan si xun bool iyo giftiga ku bahdilay. Ninka wuxuu ku dhawaaqay inuu TikTok daba soo gelayn. Qofka sababay aniga ma ahay oo awood Sakariye oo jira gabadh Habargidir dheeraha dhashay. Markaan anigu kuda iisoo qabo wiilka abtuga waa inaa iisoo qabataa respect. Okay. Ha, wiilka abtigiis.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa, Daahirow? Hal su'aal, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Mhm.
Nin caddaan ah, nin caddaan ah, qabiilkee tahay hadduu ku yidhahdo, maxaad dhahaysaa?
Aniga?
Ah.
Governa Sacad.
Fiiri, dhegeyso Daahir, naftaada been ha sheegin. Qof ajnabi ah baa wuxuu ku yidhi yaa tahay marka Gofeerna Sacad caddaanka kuma yaqaanee, caalamku hal magac bay inoo yaqaanaane, magaca caalamka ay inoo yaqaanaan ee aad ku jawaabaysid sheeg.
Maxamed. Governa Sacad.
Dee wakaa Xuseen markuu ku qabto qalbadda bash guriga dhexdiisa ila meeraysa maanta o dhan.
Ama governa dhinaca.
War caalamka baan ku idhi.
Governa Sacad inay yaqaanaan ku sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Inay yaqaanaan hadda markuu baraa marka makaa dhadhiciyaa?
Inaad ermaya Daahiro, naftaada beenta ka daay. Caalamku maxay inoo yaqaanaan? Caalamku, caalamka, the world.
Aniga adiga haddii ku aqoon fiiri Aniga anoo Habar Gidira, filimka Black Hawk Down ay ku qoran tahay libaaxyada Habar Gidir, Lions of Habar Gidir.
Maxay inoo yaqaanaan? War waxa waa filinte iyo talarakh iyo action iyo kufura baaruudi, waxa waa filinte, Daahiro.
Dhegeyso. Buugga Jaamacadda Harvard bay ku qoran yahay shanta qabiil ee adduunka ugu caansan ee ka adkaada quwadaha adduunka yaan ka mid nahay.
Horta Soomaaliya ma aragtaan maanta Daahir Calasow waxaan u diiday inuu dhaho Soomaali baan ahay. Wiil ogaadana waxaa samayn kara taariikhda ay xusaysaa. Daahir, maanta afkaaga waxaan ka ilaaliyay inaad Soomaali baan ahay.
Sida habar waa sida habar waana isku taraysa annaga mawaaliya soo galnay.
Sababtoo ah inaad Soomaali ahayn anigu waa ogahay. Sababta Soomaali marka la fasiro, sa'da waa sam, ooda waa original, ma'da waa Muslim, aada waa Carabic, la'da waa lost oo soo dhumay, iida waa in Africa, waana inta Daaroodka doonta ku timid. Intaa iska ogay war wiilku laan dheeraysana, wiil ogaadeenoo reer Cabdillo aadan khayra oo wax bartay.
War ma gabaraa u sheeg, war ma gabaraa la hadli ragga odaya.
Afkaaga ka ilaaliyay maanta inaad Soomaali tahay niyow. Maba ihi baa dhahday, maba ihi.
Xuseenow. Xuseenow, war Xuseenow, gabdhihii baa sheeko barato, waa maxay intaa isgiri? Ma rag odayaala sheekaysanaysaa
Laa xawliye, gool marka la dhaliyo celebration gelayso saa lama dhahniyo hoos kasi. No, wixii baa la fahamsanayn. Daahir, maanta Maanta Soomaalinimadu waa iga carartay, Daahir.
Ninkii bahasha la fogaatay.
Soomaalinimadu waa
Waa soo qabo wax lagaa dhigaysaa mar wax.
Waa Somaliland waa baxday.
Oo Xuseenow.
Idinkana ma baxdeen.
Xuseenow, ma intaa requestiga soo galay qolkaaga ay soo qaban weysa adoo kayga moderate-ka weliba adigu oo ciddaa rabta ku dulkaadiyo inaa ina gumay tahay horta.
Niyohow, ninkaas maadaama
Adiga Daahir, adiga Daahir, laba nin baa tihin, maxaa iga galay waxaa is leedihiin?
Maya, maadaama ninkaa aad abti u tahay dee inaad waxaan diiday aad lugaha yara qabato, ilaan abtigaaga tuutuujinaya ma arkartide.
May dee asaga markuu joogo caadi weeye, laakiin aniga qolkayga unbaan ayagoo ka maqan lagu caayi karin. Dee ayagu hadday joogaan caadi weeye, dad wey dhala maaha, waxbaa la iska dhihi karaa.
Askriyow, Adigaa ku watee abtigaa maanta Soomaaliya mi ihi baan kaga siiyey, ma garatay? Soomaalinimadii baa ka xigsaday, waayo Soomaaliya waan u fasiray.
Oo adiga ma doqon baa tahay?
Waxa Soomaaliya laga wada u fasiray. Abtiga hadda Soomaaliya ma aha, waa governor sax.
Fiiri day. Fiiri day, waa Madarkicis, Hiraab, Daame, Gorgaate, Hawiye, Irir, Samaal, waaba qabiilka keliya ee Soomaaliya.
Weligaa gar markaad goynaysid u fiirso. Soomaaliya marka la fasiro waa Daarood baan ku idhi. Sidaas darteed Daahir wuu og yahay, difaac buuna ku jira, governa Sacad baan ahay buu yidhi. Waayo Soomaali asaga ma aha. Soomaaliya marka la fasiro waxa weeyaan waa Daarood. Ma kuu fasiraa? Waan fasiray, waa la wada og yahay. Marka ninkan governa Sacadkiisa ha galo. Soomaalidii fiiri, Isaaqii Soomaali ma nihin bay dheheen, waa nooga baxeen. Hawiyihiina maanta waa nooga baxeen. Soomaaliya haddaad maqashid waa Daarood. Laandheernimadaana Xuseen baa keenay dee taariikhda qoraysa.
Zakariyo, Zakariyo, waxaan ku weydiinaa Zakariyo, ninka ani qaylinaan fahmi qaylis fahmi maayo. Soomaaliyada la sheegayo ee lagu faanayo yuu ahaa wiilka Qaramada Midoobay ka doonay madax bannaanideeda ee soo saxiixay, gacantiisa ku saxiixay in Soomaaliya uu yahay dal xora, ee codka uga qaaday Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka? Yuu yahay ninkaas? Iyay ugu qoran tahay haddii aad gasho websiteka UN-ka, United Nationka, ee aad ku qorto yaa keenay xorriyadda Soomaaliya, ma waxaa ku qoran Soomaali nin ahaa keenay mise ninka feeqa sacda ku
Daahiro, maadaama aad diidaysaan, maadaama uu afeeftay ninka Xuseen Ogaadeen Kibrey oo aan laba nin tihiin ee halkaa ma gelay. Anugu waxaan hubaa labada qabiil ee ugu wadanisan Soomaali inay Ogaadeen iyo Habargidir yihiin xagga wadaninimada, gaala nacaybka, jihaadka.
Daarood ha kala qaadin, Daarood ha kala qaadin. Inay Daarood iyo Hawiye yihiin de.
War anigu wiil Ogaadeen oo Maxamed Subeer oo reer Cabdullahi.
Maya.
Asaan weydiinaya, asaan weydiinaya.
Aniga halkaad ii fahamtay Ah, qabiilada kale Daarood intaad ka tagtid Ogaadeen anaa
Xuseen, fiiri, Xuseen wasta baalina mogta. Xuseen, adaan kugu celinaa brother. Xuseen brother, ina meesha ku sheekaysana u nimid. Adaan kugu celinaa, waxaan ku yidhi yuu yahay Qaramada Midoobay markaa gasho website-keeda ninka xorriyadda Soomaaliya keenay inay dal madax bannaan tahay? Yuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dowladnimada gaarsiiyey ee u dhisa dowlad iyo hanaankan dowladda ah? Yaa ku qoran Qaramada Midoobay? Ma Soomaali baa ku qoran saxiixa mise gofeerna Sacad baa ku qoran?
Haye, yuu yahay, yuu yahay, yuu yahay baa loogu jawaabaa. Yuu yahay Soomaaliya oo dadku diinta muslimkaba xataa ayna haysanin, ninkii xoreeyey ee Talyaaniga la dagaalamayay, diyaaradaha lagu weerarayey, yuu ahaa? Markaad geedaha saarayd kii dagaalamayey.
Wuxuu ahaa nin nin Wuxuu ahaa, dhegeyso baastar, dhegeyso, wuxuu ahaa nin bah, dhegeyso, nin bahgeliya, nin bahgeliya oo Ogaadeenoo la Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa.
Adigu waxaad ka hadlaysaa markii la aqoonsanayo.
Haye.
Dee kana mid Hawiyuu ahaa. Haye, one by one.
Wuxuu ayuu ahaa? Noo sheeg jawaab daa aqooni ma aqaan dheh. Nin libinkaa xasuus xubihii waa yaabe.
Anu Aadan Cadde anu aqaana inuu yahay madaxweynihii koowaad.
Bastar fooqol bastar kaasa waxa sheeganaa fi soo gelaya media iska dhigaa qofka yaqaan.
Dee Anuu de Hawiye ahaan, de anu Hawiye Hawiye ii yahay debraada.
Cadda ma hee, sheega ku magaciisa hadaa aqoonna weydii annaga.
De inaan anu ma Hawiyaha taariikhdoodan bartaa.
Soo qabo, soo qabo, libaax yaa jooga, soo qabo. Ustaad oo cawareera oo odow oo gofeerna nimcaale ah, ninka xorriyadda Soomaaliya u keenay. Saasaa ay gofeerna sax ku ah.
Dee haa, inaan anigu waa nin Hawiye, maxay daba dhigay? Kaas adiga baro, anna kuwayga Daaroodkan bartaa, kuwaygan ku faanaa, kuwaaga tirso, kuwaygaan tirsane. Maxaa igu qasbay inaan nin Habar Gidira taariikhdiisa barta? Aniga ma shaqa la'aan baana?
Waxaa kugu qasbay ku sheega baastar iyo waxaa kugu qasbay.
Ya.
Waxaad wadso calanka aniga adeerkay keena maaha.
Dee wakaate adeerkay baa keenay.
Waxaa sheegaysa xorriyadda adeerkay keena maaha, baasaboorka adeerkay keena soo
Afhayeenka Daarood Landheer dhal Xuseen yaraan salaamaya marka hore.
Kuwaas wax dhaliila ma iga dareemaysaa ninka Soomaali? May halkaa ii kaadiye.
Afhayeen, hawshaada wado.
Ma ii kaadi.
Hawshaada wado.
Ma ii kaadi.
Haye.
Labadiinan Daarood baa tiin kowdhaha. Haddaad wax weeraraysaan ama aad wax dhahaysaan, kan dhaha, idinkaa isu jawaabine. Aqligiinni ma loogisibu noqday inaad idinku isu jawaabtaan?
Isaaq haddaan ka dhaansado ka waran? Isaaq Isaaq haddaan ka dhaansado ka waran?
Move on. Adigu inaad kan u jawaabto waa qalad. Jawaabta iyo wixii ataaga kaasaas kale kaa kor saaran maaragtay.
Yaa igu tuuray.
Horta waxaan soo fiirinayaa Axmed Fad Caddaa caayaya la yidhi, Xuseen Urdi Axmed Fad Caddaa qol furiya la yidhi caayaya. Aan soo fiirinaya isagoo caytabaya, laakiin waxaa ii sheegayaa ninka Xuseen Oji hadduu rabo inuu aniga challenge gareeyo, aniga xalay daaqad aan ku qaadanaya meeg 1 million baa lagu sii tolkee sii. Markuu ninkaas daaqad fuulo 1 million soo siiyo, wixii ka dambeeyo la hadli karaa.
Hadda libaax Noqonaya Sakariya ii diraye.
Bastard fooqul bastard. Anigoo 1 million haysto oo Mr 1 million ah, maxay ka daawanin bastard iyo
Oo libaaxa Xuseenow, adiga aan kuu diray hal sac buu Daahir ii keen baryaya. Daahir baa halkaa soo qabo ku yidhi, baa isaga u diro ilaa adigu inaadeernimo igu soo
Oo adigu kaali ma soo qabasha libaaxa igu diri leed doqon iyo dhakada weyn ee halka dhalasha ay halkaa iskaba
Anigu war anigu war anigu ixtiraamka ninka Habargidire abtigayaa meesha u saaran.
adeerkii baa ku dhalay. Ma soo qabasha libaaxa igu sii aqliga dhabarka kaa galay dee war wax noo soo
Ilaahay maxay ii soo qaban weysa hadduu adeerkaa ku dhalay? Intuu Daahir ku lahaa soo qabo.
Wallaahi hadduu diidi lahay, wallaahi hadduu soo malaha waa aragay dhegahaaga maqlina.
Soo qabo.
Maalin kastay ku hadlaan diroo dhan baa ku hadla, Shaaki Ciisa ku hadla, Ciise Riyoola ku hadla, Ninka la yihahdo Gaboosa ku hadla, ninka la yihahdo Mawlid Gaar hayaa ku hadla, maalin walbay ku hadlaan, Brown Xarfaa ku hadla. Every mataqaana.
Inaan Brown Xarfaye iyo Ciise aan halkaa uga yeer, ma habi ma raalli ma ka tahay aan weydiiyo su-aashaas?
Ha.